Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alistiqaama, toosnaan. Istiqaama maxay tahay? Nebiga sala Allahu alay wasalam muxuu ka yidhi? Aayadaha kusoo aroortay maxay yihiin? Istiqaama, walaalayaal, waa badbaado, waa diinta dhanba waaye.
Cajiib.
Waa diinta dhan. Marka insha Allah tacaala maanta waxaan rabnaa inaan wax yar ka taaban istiqaama waxay tahay, axaadiidta kusoo aroortay iyo aayadaha kusoo aroortay, insha Allah.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa saxaabi u yimid.
Kow.
Wuxuu ku yiri waxay tahay, rasuulka Ilaahayow, diinta Islaamka shay iiga sheeg, shaygaas adiga kadib qof kale aanan weydiinin.
Allahu akbar.
Yacni waa su'aal aad iyo aad u weyn. Shay ii sheeg, rasuulka Ilaahayow, adiga kadib qof kale aanan weydiinin, waa isku dhamaatay bes, khalaas. Yani kadib nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yiri waxay tahay kelimadooyin kooban, sababtoo Ilahi subxaanahu wuxuu siiyey waxay tahay jawaamic alkalim, Ereyo kooban laakiin macnihiisa aad iyo aad u weyn.
Allah.
Wuxuu ku yiri waxay tahay, qul aamantu billah suma istaqim. Waxaad dhahdaa waxay tahay, Ilaahay ayaa rumeeyey, kadibna toosno. Waa toosnaanta maanta aan ka hadlayno, inaad ku toosnaatid wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku amray, aadna ka fogaatid xumaanta.
Allah. Allahu akbar.
Cajiib.
Waatuu nebiga sal lay slam dhahay oo kale, Shayabatnii huudun wa akhawaatuha.
Allahumma salli alayh. Allah.
Huudun waa Huud, maxaa ku jiro? Aayadii ku jirto, fastaqim kama umirta.
Allahu akbar.
Fastaqim kama umirta, waa aayaddii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam.
Allahumma salli.
Shayabatnii huud akhawaatuha.
Subxaan ay gelisaybo, subxaan ay subxaan Allah.
Allahu akbar.
Cajiib. Waxay mataqaanaa dane Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu na amray Qur'aanka suuradda ugu weyn waxay tahay Suurat Alfaatix, soo maaha?
Hey. Ha.
Maalin kasta aan ku dukanaa, maalin kasta aan ku dukanaa, maxaan dhahnaa?
Cajiib. Si fiican.
Ihdina asiraata almustaqiim.
Allah.
Istiqaamadu waxay tahay qofka inuu ku toosnaado wadada Ilaahi subxaanahu wa tacaala, siraat Allahi almustaqiim.
Allah.
Unacsan uu sawirayo uu dhahay wadadan waa wadada Ilahi subxana wa taala, hada siraat almustaqiim.
Cajiib.
Ilahi subxana wa qur'aanku tilmaamay. Lidalik waxaa wanaagsan waxay tahay istiqaamada qofka inuu Ilahi subxaana wa tacaala weydiiso in wadada toosnaanta Rabbi subxaana wa tacaadiisa ku toosnaado, inuu Ilahi subxaana markas ku toosiyo.
Cajiib.
Ilaahay ee qalbiga gedisanaasan ku ducaysan.
Sheekh, su'aala ku weydiina, haddaan ku toosnaado waddadaas maxaa helaa?
Allahu akbar.
Fadliga ay leedahay maxaa waa?
Istiqaama waa waxa ugu weyn oo qofka tamaniye maxay tahay markuu aakhira tagay? Janna, soo maaha?
Si fiican.
Jannaa geli.
Allah.
Allah.
Jannaa gelaysaa.
Sax sax.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray maalin walba ugu yaraan 17 mar inaan dhahno ihdina siraata almustaqiim.
Allah.
Ugu yaraan waa.
Ugu yaraan.
Qofka sunna tukada kama hadlayo.
Yani muhiimadda ay leedahay.
Muhiimadda ay leedahay shan salaadaa lagaa raba maalinta, ugu yaraan 17 mar inaa aqrisid.
Allah.
Allah.
Lidaalika waxay tahay, sheekh, yani halkaan ka faham waxay tahay in qofka uu badiyo ducada Ilaah subxaana si wadada ugu toosiyo, liannahu qalbiga way isbedeshaan. Caaisha markay sheekeynaysa asam waxay dhahday ducooyinka ugu badnaa uu dhihi jiray, yaa muqalliba alquluub, kan Ilaah qalbiga gediyo, qalbiga diintaada ku sug.
ugu badan Nabiga sal
Lidaalika waxay tahay qofka yani qofna uma ballan qaaday inuu wadadan toosan oo Ilaah subxaana nagu galadaystay nimcatul islaam ku sugnaanayo ilaa inuu Ilaah subxaana baryo, kadibna ficil kala yimaado, thumma istaqim.
Allah.
Toosnaanta inuu isku dadaalo, waxyaalaha shidaanka iyo wixii lamid ah.
Ilaahna wuxuu leeyahay, ina aladiina qaaluu rabbuna Allah ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة.
Allahu akbar. Allah.
Cajiib, yani saddex oo cajiib baa loo baahan yahay.
Allah. Ilaah subxaana wa tacaala maanta.
Culummadu waxay dhahayeen khowfka qofkan waxaa laga saddex mar uu qofka ugu dhib badan yahay, soo maha?
Ha.
Markuu dhimanaayo uu walwalaayo, malaa'igta amaanaysa waxay laa takhaf walaa taxzan.
Allah.
Saddexda mar uu qofka ugu baahan yahay in la garab istaago waxa waa markuu dhimanayo, markuu qabriga ku jiro iyo markuu aakhira joogo. Saddexdii mar malaa'igta Waa lagu bishaaraynaabo.
Badbaadaa helay saddexdaas ba.
Subxaan.
Yaanan qabin, ikhwaani fillah, walaala, yaanan qabin, annaga ko ka mid ah.
Allah. Allahumma ijcalna min almustaqiimiin.
Balanteena waxay tahay Aamiin, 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 insha Allah taala
Allahumma
dhammaantiin.
Insha Allah.
In sha Allah, baarak Allah fiikum.
Baarak Allah.
الحمد لله الكريم بفضله، والشكر حمدا خالقا.